Bismillaah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sidaad la socotaan, waayahan dambe Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ku mashquulsanay sidaan ugu gurmanahay dadka Soomaaliyeed ay waxyeeleeyeen dhibaatooyinka kala duwan, masiibada qeybaheeda kala duwan, ha noqoto kuwo dadku ay gacmahooda ku samaysteen iyo kuwa dabiiciga sida abaaraha, fatahaadaha, ayaxa, duufaanada, waxyaabaa lamidka ah. Wasaaradda Gargaarka waxay gurmad kala duwan iyo agab gargaar iyo deeqo kala duwan waxay gaarsiisay gobollo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah oo ay la soo darseen dhibaatooyin kala duwan, sida gobolka Gedo oo biyo la'aan ay soo wajahday, halkaa oo aan gaarsiinay deeqo biyo dhaamin ah, iyo magaalooyinka Doolow iyo Balad Xaawo iyo Garbaharey oo aan geynay agab raashin kala duwan ah iyo deeq raashin ah. Sidoo kale Xudur, Qansax Dheere, Baydhabo oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale gobollada kala duwan ee dalka, Hiiraan, Beledweyne, Jowhar iyo magaalooyin kala duwan oo aad u fara badan. Maanta halkan waxaan u joognaa waxaa waaye inaan sidii lagu gaarsiin lahaa magaalada Jowhar deeq raashin oo 9-ka bisha aan kala wareegnay hay'adda Gift of the Givers oo noogu deeqday ilaa 500 oo qoys raashin gaaraya, taasoo aan kala wareegnay maalinka Arbacada 9-ka bisha oo ay goobjoogkeeda Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Maanta halkan waxaa laga raraya saddex diyaaradoo kala duwan oo sida deeq raashina oo isugu jira bur, sokor, bariis, saliid, digir iyo noocyo kala duwan oo cunto ah. Insha Allah waxaan rajeynaya inay si nabada ku gaarto magaalada Jowhar oo ay aad u saameeyeen fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle aagaga iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar. Waxaan rajeynayaa insha Allah inta waa bilow, laakiin wasaaradda gargaarka waxay diyaar u tahay in u helan tahay inay dadaalka halkaas ka sii wado oo deeqyo kala duwan inay la gaaraan dadka ku dhibaataysan magaalada Jowhar insha Allah. Waana sii wadi doonaa. Sidoo kale magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ee dadka danta yar iyo kuwa dhibaataysan inay joogaan waxaa noo go'an inaan gargaar iyo gurmad kala duwan gaarsiino. Waa mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.